Wasiirka cusub Shacayb Maxamed Muuse in Ilaahay u fududeeyo xilka loo dhiibay ee wasaaradda warshadaha, insha Allahu tacaala. Ammaan badan ka badin mayno, raggii hore ee igu horreeyeyba aada iyo aada u ammaanay markuu ahaa maayarka. Maayarnimadii haddii aad ku ammaanayd, waxaan u malaynaya insha Allahu tacaala wasiirnimadana waad ku ammaanaan doonta haddii Alla idhaah. Wasiir, kusoo dhawow xilka cusub ee uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kuu magacaabay ee wasaaradda warshadaha. Sida ay sheegeen madaxdii igu horreysay, anna waan ku ammaanayaa madaxweynaha laftiisa inuu dhallinyarada ka qeybgeliyo siyaasadda uu hogaaminaya maanta ee dalka, oo intaasoo dhallinyara, inta xafladda fadhida iyo inta xilalka haysa ee fadhidaaba dhammaan waa dhalinyar. Macaanigaha lagu daray. Aniguna waxaanay jiilkaa dhalinyarada sudaankoodii baanahay. Dee kol hadda ay dhalinyar midhan oo xilalka wada haysa, waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa. Madaxweynahana waan uga mahadnaqinaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahadda iskale oo inagu simay inaanan jaaniskaa wada helay dhammaanteed. Hadal badan maanta ma yaallo. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa Shacayb Maxamed Muuse in Ilaahay xilkaa ku asturo, magac dambena uu kaga tago haddii Allahu idhaahdo, wasaaraddana uu dhaqaajiyo, uu la yimaadana fikir cusub oo wasaaradda iyo waddanka iyo qarankaba wax kusoo kordhin doona. Annana waa la garab taaganahay. Taladii hore tuka badan oo qaranka ah awal waxay ahayd tu Gabiley ku kooban, maanta sata qarankana qaybtaydan kaala qaadanayna haddii la idhaahdo. Wasiir, adiguna ha daalin, ha habranin, nin dhalinyaro firfircoon baad ahayd, halkii ka sii wad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.